Bismi illaahi walxamdu lilaahi washukru lilaahi wamulku lilaahi wasanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbigiina abuurtay ee raxmaanka ahaa iyo rasuulkii la jeclaa ee risaalada keenay. Rabbigiina abuurtay ee raxmaanka ahaa ee raxmaanka iyo rasuulkii la jeclaa ee risaalada keenay, bidcadan ruugaga weyn waa raggay ka dige. Ruuxsan baad u malayn oo kitaabka rumeeyey, raabiyuuna qabaayo balaayaa ka dhex reebi. Kolkuu reero islaama madfac uu ku rusheeyo rasaas roobka la moodo raaxada kaga qaado, rabbi baan u dhawaaday raadiyuhu ka dhaxa. Babna wau rakibaayo raxan buu ka dila oo rayrayn farxadeed iyo qosol buu la riyaaqi. Dhiigga uu raqaye uu intaa ku rakaadan rillihiisa ilaah iyo raxmad baa laygu siin, wuu rumaysan yaho ra'yigiisu wakaa. Rarankiisii cadaabka isagoo u ruclayn jannadii raaxadeeda yaan raxaabanayaaye war isoo wada raaca yuu rakaabinaya. Iimaankii laga raadiyo raka dheer laga saariye, ruumankii lagu aasay lafahay ka rareen roob ayay u dhigeen ama jannaa lagu raadiy. Risiq maalma laquutiy raashin bay ku gateen, dan kale aan ka rabnaa maro marun baad u malay. Qof balaayo ku rooray mar unbay ridataa, rabbigayna ma daayo raxmadiisa ma siiyo ra'yigiisa ibliis kii rashiid u maleeyay. Ruuxii ay la tagaana dacwadooda rumooda ama riyaalkii lacageed iyo rishwo ay ku khaldaan, rugta ay u socdaan iyo raaska ay degayaan waa rarankeedii jaxiimo iyagu la rafiiq. Leeb la riday sidiisii kuwii diinta uga rooray ee qalbigii ka ridoobay ma rajaad ka qabtaa? Raggii aad maqasheen ee risaaladu sheegtay aan rasuulka jeclayn oo muslimkiina rafaadin calayhi salaatu wasalaam, muslimkiina rafaadin, runtii waad aragteena raalli maad ka tihi? Rabbi maanu ka yaabno, rarka maan iska qaadno, rokad maan ku galaacno, rasaas maan kala daalno. Kolkii ay rawaxaana ruuxu uu wada daayana raxantii u dambaysay rasan baan ku eryoon. Rabbigiina abuurtow raxmadaada nasiib oo intaanu ka rayno raadka cayra u saarno ruuc baas ugu tuuro dalka aan ka rarna. Ilaahay daa'imaha iyo nabigiisii la doortay khawaarijtan dulligaa horey nooga digay. Dijaalla waa sugayaanoo waa duqooda u weyn. Qofka dunyada haystoo dollar ay ku arkaan iyo dumarkay ka helaanoo diinta waa ku heshiis. Culummadii daahirayda xaqa daadihiinaysay ee daliisha caddaynna dagaal bay ka horkeeni. Dabcigiisa ka muuqda dusha waa ka islaam, diin kaluna wataayo teenna waa la dagaali. Dawlad aan la aqoonayo yuhuuddu u danayn dalkayaan u shaqayna waa ku doodahaya. Dugsigiisa qur-aanka darsi buu dhigayaa isagoo madax duubanna dadka hoosta ka lay. Dugsigiisa qur-aanka darsi buu dhigayaa isagoo madax duubanna dadka hoosta ka lay. Khayrka aan wada doonayo wanaag buu ku dardaari. Dabinna waa dhigayaayoo dhulku miine ku duugi. Degme aan wax ogeyn qarax yaa ku dayaanshay ama weerar ku duulo madaafiic ku duqeeyey. Dembigay ku dhacaanna ayaa diin ku tilmaamay oo dunidoo dhan u sheegay jannaan doonanaya. Dibnahoo khayr laga sheego ficilkiina la doorin, wanaag baan dumayaa bala ay ka dambayso. Xaqa oo la daboolo isagoo ku dadaaliya dabeecad munaafiq inay door tahay mooday. Dalka kii anficee danta guud ka shaqeeya ama diinta dhigee dadku uusan ka maarmin, kii dabeecad macaan iyo daacad ay ku arkaan mishin yaa ku diloo lindoorkii wada laayey. Bal dad nool iska daaya qabri kii ku dadnaa daboolka laga qaado dibaddaa lala aado. Dollar aad ka hesheen bay lafaha u direena dalabkeedii yuhuudna madiin bay u qabaan. Intii eebba u diiday kolkii uu ku dabaashay oo xumaanta durduurtoo darajooyin ka gaaray, daliil aan run ahayn iyo intuu dood la yimaado dulmi loo wada jeedo difaac yaa u sameeyey. Dayuuskii haan firiin dilaalkii Ingiriiska daqanku wax u sheegay ee damiinka ahaa isagaaba dufoobo gaala ay duwatee dariiqiisa nin raaci madiin buu ku dhaqmaa. Dastuurkii eebana siiye xadiiskan dahabkaa dadka oo wada qaata ayaan doonahayaa, daacad aan ka ahaynoo dafiraad iyo beena yaa dacaayad raqiisa dunidii ku wareershay. Gaaladaanu difaacin dadka yay maqashiina kolka waagu dilaaco muslim baa lagu duuli. Dantiinaan ka shaqayn buu daraata lahaa, dareen ay ka naxaana deg deg buu u samayn. Duqoodii u horreeyey ee Dulquwaysar ahaa waa dawdarkaad maqasheena nabigeenna la dooday alayhi salaatu wasalaam. Isagay ku dadaynoo dariiqiisa mareena dariisku labisnaa iyo dabcigiisii ka fiirsa. Madaxoo wada diiran iyo daamanka weyn, garka duurka la moodee docna aan ku wacnay. Garka hadda la caayimahayo ogow si fool xun bay u waxeeyaa. Garka duurka la moodee docna aan ku wacnayn, dibiraan laga waynay calooshood dibatal caqligiina daciif iyo duqad baad ka dareemi. Duhur loo wada jeedo dariiqeeda jaxiima iyagoo ku dareeroo dayrka ay ka gudbeen jannadii durdurkeedii aan dabaalanayaayo waddada ina keena waa daroori warkiis. Danyar suuqa maraysa ninkii miine u duuga oo intuu ku dayaansho dukadaa ka sameeya darajuu helayaayo jannaduu ku durkaayo dadka soo wada laayana madiin bay u qabaan.
Dalkii waa burbusheen oo dadkiina dhameeye. Inay dawlad noqdaan oo diinta ay bedelaan oo kitaabka la doorsho oo daliil beena la saaro, danta ay u socdaan dulucdeedu wataa. Ilaahay daahirnaayo abid daa'im ahaayo oo dunida oo dhan abuuray iyo aakhiroo ka dambaysa, khawaarijtaa dulligaa dur baan ka adkaana oo degdeg aan u dhamayno, dibna loo arki waayo, ama dawlad kaleeto iyo dalaal aada u shisheeye inta ay ku didaan dalow bas laga tuuro. Ilaahay khaaliq ahaa iyo nebigii khayrka badnaaba, Ilaahay khaaliq ahaa iyo nebigii khayrka badnaaba, khawaarij waa nooga digeena makharashkaa lagu raaca. Bal wahaabi kharaaba oo Ibliisku khaliifa iimaan waa ka khalaasay, makharashkaa lagu raacay. Khaadim bay u yihiin oo gaaladay u khidmayna, makhasnadaa lacagta iyo kharashkaa lagu raaca. Khudbadday akriyaanba muslimkay ku khilaafi oo khatar bay ka wadaane, makharashkaa lagu raaca. Nabaday kharbudaan iyo khalkhal bay ka shaqayn, waa khasaare ujoogee, makharashkaa lagu raaca. Bal sidii qof khamraysan waa khiyaali warkoodu, khabarkoodu run maahay, makharashkaa lagu raaca. Khaliif diinta xambaarsan oo Khadar oo la yaqaan iyo khabiir bay dilayaane, makharashkaa lagu raaca. Khariidadii calankeenna khadkii waa bedeleen oo mid kaley ku khaldeene, makharashkaa lagu raaca. Khasab baad igu raacin ama khaarijin doono khalkhalkaad aragteen iyo makharashkaa lagu raaca. Bidcadan khatartaa iyo khaladkooduna muuqdo oo islaamka khiyaamaysa, makharash baa lagu raaca. Khoofka aakhire jooga cadaab aada u kharaar iyo khasaaraa u dambeeya, makharashkaa lagu raaca. Khoorigeeda jaxiime iyo khaanadeeda guntaa khawaarij waa gelayaana, makharashkaa lagu raaca. Khayrkii aynu sugayna khatinkeenna dambeeta iyo jannadii khuldiga ahaydna makharash baa laga doonay. Kutubkeenna xurmaysan iyo xadiiskii nebigeenna xisbigay nooga digeena Ibliisku xaraystay iyo firqooyinkii xunxumaa ee iimaankii laga xooray oo xumaan la wareegin xilligan waad aragteen. Mabda'ooda xaraarka aad xameetida moodid oo sida xoorka qarmuun neefta ay ku xirayso xoog inay ku fishaan oo xeerarkooda la qaato bay xasuuq u samayn oo xabadda u ridayaan. Diinta ay xadayaan iyagoo ku xamaalan xoolo ay ka helaan iyo xukun bay ku rabaan. Diinta ay xadayaan iyagoo ku xamaalan xoolo ay ka helaan iyo xukun bay ku rabaan. Rabbigay xakakaabs. Diinta ay xadayaan iyagoo ku xamaalan xoolo ay ka helaan iyo xukun bay ku rabaan. Yaa xayun yaa qayuum yaa xafiid yaa salaam yaa xamiid yaa majiid yaa xanaan yaa manaan. Markii aan ku xadraynay rabbigeenna xusayno iyo xubbigii nabigeenna xabiibkii la jeclaa alayhi salaatu wasalaam, xanuun aan la aqoon iyo ximad baa qabanaysa. Xaawaley meel ku xoonsano xamaal ka shaqayn Xamar waad maqasheen miinada ay ku xireen, xawligii qarixii xubnihii kala yaacay oo sida xaashi bidaysa bamku uu kala xooray, xaalkaasna waa ku farxeen oo xayi bay uqusleen. Xaafidiintii qur-aanka iyo xadiiskii nabigeenna alayhi salaatu wasalaam xabaashooda nin faagtoo yuhuud xoolo ka siistay oo xayfe looga yimaado xiriir uu ka dhexeeyo iyagaa xukumo mar horey xawishe. Soomaalidan la xasuuqina xinjirteeda la daadin oo sida xoolo dabaaxa kolba xayn la birayn, xaggee bay laayihiin xarbi may la galaan bidcadaa xunxunka ay xuduuddii rabbi goysay. Beenta way xarakeyn oo xayeysiin u samayn, runta oo la xushmeeyana xajiin bay ka qabaan, xanta way ka helaan oo xasad baan laga waayin oo intii xarimnayd xalaal bay ka dhigteen. Ilaahay xaakim ahayo xigmaddaadii horeeto inay naar ku xaroon intii aad ku xariiqday, xaqna aan aqbalan oo xarafkaa u dhignaa intay xaabis sallayso xabaal loo kala jeexo ama xeelad kaleeto inta aad ku xambaartay xabsi nooga xareeyo xabadoodna la waayo. Jaliilkii ina uumay jawhartuu ina siiyey waa jamaalow nabigeena iyo kutubkaa jaamaca alayhi salaatu wasalaam. Jidka ay nafareenna jannadu ina geyn, midka ay naga joojeenna jahanabuu ku dhacaa. Haddii miino jihaasan qarax jawo laga siiyo oo lafta ay jabiso oo jirka ay kala jeexdo, nafta oo la jaro jirabkaa lagu saaray jannadu ina geyn waa jabaljaan hadalkiisa. Nin baruuri jibaacday caqligiisu ma joogay nimankan sheegada weyn ma rajeeyaha buuran oo kamaa jeerta lamoodaan jiradaa ku dhacdaa. Jinnigii wax u sheegana jahanabu u kiciyey waa ibliis jan anoon jegadiisu yarayn. Sharciga ay jabiyeene jarka ay ka rideen iyo beenta ay jirayeenna jisaheedu wataa. Ummadiina jajuub iyo jira bay ku hayaan, jahawareer iyo been bay dadkii ku jihayn. Juuq qofkay ka maqlaanna rasaas baa lagu joojin ama jeegaday ka bireen oo bilaawaa lagu jiidi. Jinsigii laga uumay iyo jilibkay u dhasheena jaajuus bay ka qorteen oo jaanis bay ka heleen. Jiilkii yaryaraana jeenigay ku dhigeen. Jaahilkan wax aqoon iyo jirkiina kaxayste. Muslimkay jarayaanna jihaad bay ku tilmaami. Aayadday ka jawaabi inay been ku jidaysan ee jihadeedii ka leexin adigaaba ujeeda. Lafahay jamarteena jawaanada laga buuxshayna jeegarbay ku gateen oo gaaladaa ka jibnaysa. Rag jaxiimo salkeeda jeeba ay ugu taal oo jirjiroole ka buuxiya jilbis uu ka dambeeyo jamacooda qiyaamo inta aan lagu joojin oo cadaab lagu jiifin warjidkooda ka leexo.
Jundigaa loo samaystay jiritaanka islaamka shar inay ka ridaan oo tartiib ay jarjaraan oo Yuhuudda jeclaado isku jaalka yihiin. Jihaad maad la gashaan oo bidcada jebisaan, janta maad la dhacdaan oo jiibna ma ugu dartaan? Kolkii aad jilcisaane jibaad uu ka dhex yeelo maad gebigoodba jirtaan oo jiridda u bixisaan. Waxaan idin weydiinayaa, Soomaali weyney, waa idinka yidhaahda firqadii xaqa ahayd iyo midda kuwa aan xaq ahayn lama kala yaqaane. Ma Ilaahay baan waxba caddayn? Wuxuusan caddayn buuna dadka ku cadaabaya. Innagana caqli inama siin miyaa aan wax ku kala garanno? Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, qof walbaa wuxuu yaqaanaa naftiisa iyo xoolihiisa wixii duulaan ku ahay, wixii kitaabka Ilaahay duulaan ku ah ma aynu naqaan miyaa? Mise Ilaahay se ma naga yeelaya arrintaas? Waxaasi wax soconaya maahan. Marka hal mid baana saxan, midiina waa midda Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay soo diray oo la yaqaanay oo ehlu karaamada ah weeyaan. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Xaqa Allah inagu sugo. Bismi illahi walxamdu lilah washukr lilah wamilku lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahu fadligaagaan kugu barin, awooddaada idinkaagaan Ilah kugu barin, Ilahu naxariistaadaan kugu barin, Ilahu barakada shahaateenkaan kugu barin, Ilahu barakada Qur'aan kariimkaan kugu barin, Ilahu barakada ismu cadamka iyo asmaa xusnaadaan kugu barin, barakada ambiyadaada iyo awliyadaada Ilah kugu barin, iimaanka saadiqa, camalka saalixaan kugu tawsul. Intii sharla sharkeeda Allah inaga qabto, intii khayrla khayrkeeda Allah inoo furo. Ilaahayow khaatimada noo suub, Ilahu khaatimada noo suub. Nimcadaada aanaan koobi karin Ilah waa kaaga shukrin. Ilaahayow midaanu garanayn, mid aanaan garanayn ba Ilah waa kaaga xamdi. Ilaahayow raxmaan raxiim, cadaabkaagaan Ilahu kaa magan, jannadaa raallaanshahaydaan ku weydiisan, khaatimada Ilaahu noo suubi. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli cala sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamu cala almursaliin.
Sala allahu calayka.